Gaari uusa saarnayn qori culus, dhowr iyo toban askari oo isugu jira kuwa darees xidhan iyo sidoo kale ciidamada dharcadda ah, hub aanan ka cuslayn amba ka weyneyn AK-47 ayaa loo ogolaan doonaa Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Cali Kheyre, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo sidoo kale xubnaha kale ee ra-iisul wasaareyaasha soo noqday ee magaalada Muqdisho jooga amba ka maqan. Wasiiradan iyagana iyo xildhibaanada kuwii hore weeye, waxaa loo ogolaan doonaa keliya laba ilaalo oo gaar ah oo weliba ah ciidanka dharcadda la yidhaahdo. Waxayna wadan doonaan bistoolado uun keliya, ma jiro AK-47 iyo sidoo kale hub kale, BKM iyo qoryo kale oo culus warkooda waa laga tegey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo go-aan culus gaaray kadib markii uu la kulmay saraakiisha amniga ee Muqdisho. Hubka dhigis ayaa ku bilaaban doonta siyaasiyiinta mucaaradka guud ahaan, kuwa jooga magaalada Muqdisho iyo kuwa maqan ee imaan doona. Sidoo kale siyaasiyiinta kale ee magaalada Muqdisho hubka culus ku haysta ayaa iyagana loo tegi doonaa. Si toosa ayay howshu u bilaaban doontaa maalmaha fooda inagu soo haya. Muuqaalkeenna ayaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey. Waxaa la iclaamiyey in guud ahaanba dowladda federaalka ah ee Soomaaliya awood u yeelan doonto in guud ahaan hubka culus iyo sidoo kale gawaarida kale ee dagaal ee waaweyn gacanteeda uu soo galo. Waxaa amarkan la duldhigay saraakiisha amniga oo saacdii lasoo dhaafay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kula kulmay xarunta dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa wuxuu ku amray saraakiishan inay muhiim ay tahay in maalmaha soo socda si toos ah loo bilaabo beegsiga hubka culus iyo sidoo kale gawaarida dagaal ee qaarkood aadka u tirada badan oo ay gacanta ku haystaan mucaaradka ah, loona baahan yahay in xakamaynta hubka nidaamkeeda si toos ah loo gudagalo, maadaama golaha wasiirada horey ay u ansixiyeen. Howshan waa ay bilaaban doontaa dhowaan. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo madaxweyneyaal dalka ka soo noqday iyo sidoo kale xubnaha kale ee ra-iisul wasaarayaasha soo noqday waxaa loo ogolaan doonaa tiro kooban oo ilaalo ah oo aanan gaaraynin 20. Waxay wadan doonaan qori aanan ka weyneyn AK-47 iyo waxaa loo ogol yahay uun keliya bisolada inay wataan ilaaladooda. Ma jirto tiro ka dheeri ah amba ka badan intaas oo ay xubnahan madaxweyneyaasha soo noqday iyo ra-iisul wasaarayaasha loo ogolaan doono. Sidoo kale hal gaari oo cabdibilo ah ayaa la siin doonaa amba loo ogolaan doonaa oo uusa saarnayn qori culus. Waxay ku andacoonayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale saraakiisha amniga ee uu la kulmay in Muqdisho ay tahay mid amni ah oo aysan jirin hadda khatar amni oo laga cabsi qabo in madaxda lagu weerari karo. Sidoo kale wasiiradii hore iyo xildhibaanadii hore iyaga tirada ilaalada ah waa lasoo koobi doonaa, wax ka yar shan ayaa laga dhigi doonaa sida aan xogta ku helnay. Iyagana ma jiri doonto xitaa in qoryo culus lagu ilaalin doono. Tan waxaa loo arkaa inay tahay fulin deg deg ah oo xubnaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa amniga ah, loo go-aamiyey laguna amray inay sameeyaan maalmaha soo socda. Dhowaan sidaad la socotaan, xaalad amni darro ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho kadib markii xubno mucaarad ah ay la dagaalameen ciidanka amniga Soomaaliya ee ku sugan magaalada Muqdisho, taasoo keentay in dowladdu ay si toosa markaasi u go'aansato in la bilaabo xakamaynta hubka, kaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey hakad galay. Hadda laakiin hawshaas waa ay bilaaban doontaa. Dad badan waxay isweydiinayaan qaab noocee ah ayay siyaasiyiinta mucaaradka ah arrintan kaga falcelin doonaan, maadaama qaarkood ay ku andacoonayaan in ay hubkaasi iyo sidoo kale ilaaladaasi tirabeelka ah oo ay haystaan ay ku sugaan amnigooda. Wixii dheeraada soo kordha muuqaalada xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Mar weliba SYL Somali TV isha ku hay si aad u hesho wararka degdega ah.
Dhawaanadii ay ku yidhaahdeen nin walba laba laba telefon soo qaata. Marka heshiiskii waa nogala baxay. Saas darteed annaga marka doorashadii waa ka harnay, sababta oo doorasho ma aha. Haddii waxaa dhacday in la yidhaahdo nin dooran dooro, in la doorto ma ogii, wax kaloo dalkan ka dhici kara ma leh. Dadku hadday yeelayaan ayagaa yeelaa, laakiin aniga u hoosaasin mayno. Laguma tartamin, tartanka ma dhicin, hal maalina in la tartamo lama go'aansanin. Shuurle Runtii geedahan hoostiis shir jaraa'id badan ka qabanay, maalin kastaba waqtisha iyo xaalad yeelata. Annaga waxaan raadinaynay si dimuqraadiya, dowladnimo iyo sharaf ku jirto in laisku doorto, doorasho hufan ee meesha ka dhacdo. 2 bilood xoogaan joogna, intaas doorasho hufan in la helaan raadinaynay, waana weynay. Maanta waa ka soo quusanay. Sababahana waxa waaye, shalay ma anaga daraad waxbaan dhibsanay, shir jaraa'idaan qabanay, haddana shalay heshiis baa nalala gaaray. Waxaana lagu heshiiyey in ayaan dhaweed wixii dhacay guddoomiyihii baarlamaanka doorashadiisii, maadaama baarlamaanka uu sawiray waraaqihii ay ku codeynayeen oo yidhaahdeen ninkay u codeynayaan inay tusaan looga shardiyey. Markii la ogaaday, annaga waxaan idhi arrinkan dimuqraadiyadda iyo dowladnimada ayay wax u dhimaysaa iyo doorashada qof iyo codka oo Soomaali in lagu hogaamiye la rabay dhaawacaysaa, arrintan ha laga taliyo. Waxaan ku heshiinay annaga iyo guddiga iyo kusimaha madaxweynaha hadda Koonfur Galbeed joogo, waxaan ku heshiinay in teleefoonada hoolka bannaankiisa looga soo tago, kadib doorasho la qabto. Marka sidii aan taas u sugeynay, waxaa dhacday xalay in guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoonkii oo shalayba waraaqihii la sawiray lagu doortay inay dhammaanadii ay ku yidhaahdeen nin walba laba laba telefoon soo qaata. Marka heshiiskii waa nogala baxay. Saas darteed annaga marka doorashadii waa ka harnay, sababta oo doorasho ma aha. Haddiiba waraaqdii lagu codaynaa lasoo sawiraayo, doorasho ma aha. Dadka Soomaaliyeed iyo reer Koonfur Galbeed inaan wax u hosaasino waxaan annaga aaminsaneyn, dimuqraadiyadna aanan ahayn, annagana aanan qaadi karin inaan ku hosaasino ma rabin. Annaga wax badanoo samiraan soo marnay, waa rabnay runtii doorashadaas si kastoo ay tahay. Wax bani aadan sameeyey ma dhamma, wax dhan ma raadinayni, laakiin xoogaa wax uun la qaadan karo oo la difaaci karo inay meesha ka dhacaan. Laakiin waxaa dhacday in la yidhaahdo nin dooran dooro, in la doorto ma ogii, wax kaloo dalkan ka dhici kara ma leh. Dadku hadday yeelayaan ayagaa yeelaa, laakiin aniga u hoosaasin mayno. Laguma tartamin, tartanka ma dhicin. Hal maalina in la tartamo lama go'aansanin. Maalin walba anaga waana la aflagaadeynaya, waxaana lahaa ma tartami doonaan, maalin walba berihii baxayaan, ma tartami doonaan. Waxayna ahayd oon ogaanay maanta last minuteka wax bani aadanka qaadan karin in inta nagula sameeyo markaas la yidhaahdo inaana tartamayna, saas ahayd. Marka anaga inaan tartanno, haddii aan wax helnan ummaddaas aan u adeegno, haddaan wax weynan aan ummaddaas ninkii markaa tartanka ku guulaysto inaan aan samayn. Wax badanaa nagula soo sameeyey. Natiijadii codadka in la jijimeeyo 3 beri la haystay socotay. Annagaa uga cod badnayn, annagaan uga cod yaraanay. Laakiin mar haddii ay jirtay meel u dambaysa oo doorasho sanduuq la dhigaayo oo dhalaa oo la wada arkaayo, haddii ay loo socdo, anaga waxaan rabnay intaan dagaal iyo meel ka gelin lahayn meel dhexe aanan ma dadkayga niyo jebin lahayn, doorashadii qofkii codka iyo dimuqraadiyadii aan halayn lahayn. Waxaan goosanay meesha u dambaysa inaan la gaarno, meeshan inaana la ogoleyn waana na tusay, waana aragnay. Marka saas darteed wax doorashaa oo hadda meeshaas ka socdo ama wax doorashaa meeshaas ka dhacay ama wax doorashaa loogu talagalay in laga rido ma jirto. Marka saas darteed annaga guddigii heshiiska ay nala galeen hataa way noo quuri waayeen inayna yidhaahdaan culeyskaasaa nagu yimide, sidaan u daaweynaa. Hataa intaas waa noo quuri waayey saaka. Haddiina la dhihi lahaa war shalay waxaan ku heshiinay, warqaddii aan soo saarnay, culeys kalaa nagu yimid. Anagu waa ogeyn meesha inuu culeys jiro, guddoomiye barlamaan oo sii haya ah oo musharax ah aad joogo, waxaas asiga rabin in lala samaynayn waa ogeyn, asigana in lala tartamaysan ogeyn anaga waa ogeyn. Laakiin waxaan sugaynay inuu inta nagula soo noqdo la yidhahdo hataa at least wixii shalay lagu ballamay waxaas iyo waxaasaa naga hor yimid, sideen wax u xalinaa? Annaga dadkan iyo dalkan dhibaato uma rabno. Waxaan rabnay in dadkan si deganaasho ah wax allaale waxay dalkan meelo dhibaato badan haysato. Magaaladan afarteena koon wax ka jira waa la ogyahay, dhib iyo qaxar iyo wixii ka jiro, kala duwanaansho aragtida ah, dhibaatada ah, khilaafaadka wixii jira kulligood waa la ogyahay. Waxaa yimid dad aanan u turaynin oo waxaas aanan dantooda ahayn. Marka aad aad umahadsantihiin.
Annaga dadku uma hoosaasinayno. Wax doorashaa meeshaas ka dhacay iyo wax doorasho meesha ka socda ma jiraan. Waana mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.